Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxay ahayd bacd salaam, waxaan ka hadlayaa waxyaaba aan la yaabanahay baan ka hadlayaa. Waxaan arkayay
Thief had broken into the same house
horta marka horeba khalad waxaa ahayd odayada Warsangeli inay tagaan magaalada Ceerigaabo.
That was the habit that led to theft once again. Today he came for the car, but the monkey was waiting for him.
Maxay iyagoo iska soconaya keligood, waayo keligood maba degaan, dadka keligood u tegi karaan. Heshiis hadday noqoto iyo hadday dagaal noqotoba, waa inay dadkii meeshaa degi jiray u dhamaadaan, ama dagaal ha ku galeen ama nabadgelyo ha ku galeen. Laakiin afar oday oo iska soconaya Warsangeli inay tagaan horta markeeda horeba khalad bay ahayd iyo daciifnimo.
Didn't harm, just scare him off. At that distance, the thief had little chance of escape anyway.
Waxaan leeyahay Dhulbaante iyo Warsangeli iyo qabiilada kale oo meesha dego Daaroodka ka mid Daaroodka ah, dee ama nabad bay ku wada gelayaan ama maxay ahayd colaad bay ku wada gelayaan, maadaama dhulkooda la leeyahay car kaalaya iyo car jooga iyo annagaa le waxyaaba caynkaasa maqlay. Dad juhoolo ah, dadka aan kala aqoono, qaar buuraha kasoo daadegeen oo markii dadku waddan kasta sida nabadda wada degi jireen, waxay deegaan u lahaay, waxay hore u deganaan jireen bay dadkii aasaasay waxbaa ka garanayn oo iska arkay iminka magaalada Ceerigaabo
Was finished doing his job at the bar when a thug stormed in and said, demanding cash. This heartless criminal dared to rob a man with a pistol to He deserves 300 years in prison with no chance of parole for such a despicable act.
ay leeyihiin soo car kaalaya iyo car annagaa leh annagaa kana iyo Warsangeli baa dhibaatada noo keenay. Marka wiilka la dilayo dee nimanka ciidamada Somaliland dileen, laakiin Warsangeli ma dilay, shaqana kuma leh. Inay yirahdaan Warsangeli waxaa noo keenay, iyaga isugu wacan. Marka ay sidaa daciifnimada u galeen, dad dhulkoodii baryaya xaggee lagu arkay oo laleeyahay waa marti, marna laleeyahay soo gala, marna laleeyahay bax. Dadkan waa dadkii asalkii deegaanka reer Ceergaabo, asaaska Ceergaabana dee waa ogyahay Warsangeli baaba dhigay. Marka hase yeeshee Dhulbaantay meelay ka maqan yihiin dadkii kale la degi jiro, la deegaanka ahaa oo dhulka la lahaa, inay yidhaahdaan dad waxba kala garanayno. Inta Ceergaabo joogta dee dadka inta ugu badan waa dadkii baadiyaha kasoo daadegay, buuraha iyo dhulka ka yimid. Dad dadka kala yaqaana iyo dhulka kala yaqaan maaha. Waa kuwii caanaha keeni jiray, kuwan meesha dhulka ka qaaqlay iminka aan arkaya. Marka horta anigu waxaan leeyahay arrintaas awalba khalad bay ahayd. Wax soconayana maba maaha wax shaqaynaya.
Check out these two clowns.
Haddii iminka yaraan annagaa degayna intaa Warsangeliga u tagtay meesha yaraan Ceergaabaan joogayna,
They thought they had spotted an easy target, a parked motorcycle with the key still in the ignition.
waxay waa inay ogaadaan dushooda in dagaal ka dhici doono,
One of them hopped off, bursting with excitement, trying to start the bike like some kind of pro thief.
waayo dadka deegaankaa degi jiray halkaa lagula dagaalamaya waa maqan, dagaalna ku maqan.
But then he spotted a cold, steady gun pointing straight at him.
Marka wax soconaya waan leeyahay maaha.
Somehow the would-be thief remembered he had somewhere very important to be and bolted like his life depended on it.
Nabad hadday noqotona waa inay noqotaa mid loo dhan yahay, hadday dagaal noqotona waa inay noqotaa mid loo dhan yahay.
Honestly, this guy's energy arrested was the highlight of my week.
Inkastoo Ilaahay aan ka rajeynayo nabadgelyo in Ilaahay ka dhigo oo ummaddaas colaadda iyo balaada lagu salidayo fidnaysan, fidnada unu taagan, Ilaahay ka dhigo kuwa nabadda jecel oo usoo jeesta nabadda.
Couple was just about to enjoy dinner at a small restaurant when a gang of robbers stormed in. The girl tried to leave the danger behind, but the thugs Their foolish and reckless behavior toward her ignited a fire raging toward her, and they had no idea they were about to pay a heavy price for their mistake.
Colaad way arkeen in badan baa colaad la arkay, wax laga faa'iidaya jirinna waa laogyahay. Dhalinyaradu baa la rabaa in meesha lagu laayo, aakhiri iyo adduunbana waa seeg. Marka Ilahay waxaan ka rajeynayaa inay nabad noqoto insha Allah, nabad lagu wada dego, nabaddaasna ay noqoto mid loo dhan yahay, ayna ahaato mid rasmi aan ciddan laga barya oo heshiis halkaa uu ka dhaco loo dhan yahay.
As the girl looked to safety, that was the moment the man decided it was time to strike. A dramatic motorbike robbery came to an abrupt end when one of the fleeing robbers suddenly collapsed while trying to escape.
Anigu kolley ma arko dagaal inuu xal yahay, laakiin dad baan dee arkaa, dad aan nabadda ogolayn baan arkaa oo nabaddiiba diidan.
The unexpected twist unfolded after the suspects had approached their victim on a motorbike and successfully snatched his car.
Ilaahay nabadda kusoo dabaalo baan leeyahay. Dadkan wax magaratadana ayaan la dhegeysan
It is believed that the robber may have suffered a stroke due to extreme stress, turning their bold crime into a shocking and chaotic downfall.
oo aan degaan iyo dhul sida loo kala dego kala aqoon waxba kala garan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.